Xildhibaan Axmed Waaberi Maydhan oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland iyo mas-uul kale ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland iyo maayirka caasimadda Hargeysa qoys danyara oo laydhaa Imo Daahir Yoonis oo dhul lagu haysto in baaqooda iyo arrintoodaas wax laga qabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bulshaday daawanaysaa may dhegaysanaysaa, waxaa ururka iyagana ama simaadka iyagana daaran yahay inaan ka hadalno baaq ay direen agoontii ilma Daahir Yoonis oo daarnaa hanti dhuleed oo 20 sano dacwaddeedu socotay oo halkay ku dhasheen ah oo aan meel muran ku jiro aanay ahayn baanu ka hadlaynaa. Baaqii ay direen iyo cabashaday jeediyeen ee xukuumad iyo maayir iyo cid walba u jeediyeen in looga soo jawaabo ayaanu daaran yahay warkayagu. Cidna annagoon xasaradaynayn, hanti naga maqan baanu raadinaynaa, agoontaana ka maqan. Waxaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba cid kastoo ay u direenba oo madaxweynuhu koob ka yahay inay ka jawaabto baaqa agoonta.
Ilmo Daahir Yoonis dhulka xoog baa lagaga qaatay, xoog darbaaxo ayaa lagaga qaatay, 20 sanana way daba socdaan. Ta kale waxaan sheegayaa, Ciise halkan degan, Sacad Muuse la degan yahay, Sacad Muuse 20 jaguu joogaa weli. Maxkamaddii waxaa isbarkaday Sacad Muuse, tani waa tii u dambaysay. Ciise halkan jooga wax ma dhaco, xooggaa ma leh, cududaa ma leh, wax ma dhaco. Maxkamaddani la Ciisaa wax dhacday, Ciisaa wax dhacay ma jiro. Dadkaa u sheegta maxkamaddu, Ciise wax ma dhaco, dhaqaaloo ku dhaca ma jiro, cududoo ku dhaca halkan ma leh. Maxkamadda dadkuma leh oo mataqaanaa u dhaca. Marka waa la dhacaa Ciise, waa la dhacaaye, wax ma dhaco. Maxkamaddaanu sheegayaa, mas-uuliyiintaanu sheegayaa, noocay doonaan ba ahaadaane. Marka waxa weeyaan dadkaa la dhacayo, ma dadkaa la dhacayo, sharcigu inuu mataqaana u hiliyo ayaa waajiba oo xeera. Sharcigiina kuma hilinayo dadkaa iskaalka daran leh, dadkaa itaalka daran leh sharcigiina. Markaas afar qodob baan anu ku soo duubayaa. Maxkamaddu inay dhooga nugulaato dadka la dhacayo. Ta kale ee dhacday dacwaddii mudduciyo muddacaley ayaa jira oo arrini ku bilaabataa, mudduciyo muddacaleyguna way ku dhammaataa. Awrqaad laguma bedelo. Maxkamadda tidhi waan ku bedelay, nin kale aan soo bedelo, kii hore meesha ka saartay, waa khalad baanu aragnaa, namana qanciso. Inaa meesha laga saaro, kii hore lagu soo celiyo, carruurta la dacwido ayaa waajiba. Ninkii dhulka ka dhacay inay wada dacwiyaan ayaa waajiba anu sheegayna maxkamadda. Maxkamadda waxaa kaloonu sheegay.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.